Jiisaysay, gacmo tirtay, indha tirtay, dhaga tirtay. Marka qabyaaladda la arko markaasaa laga leexan karaa. Qofku waa inuu horta waxa tusaale ka haysta waay. Qof looga sheekay qabyaaladda waa xuntaa ma yeelaayo. Aniga qabyaaladda inay xuntahay lagaga sheekay ma waa ogaa. Dhibanaan u ah qabiil dartiisaan hadda dhiban u ah. Anigoo wax barto, xoog loo, caqli loo, xis loo xisaabtama, waxaan dhiban u ahay qabyaalad darteed. Marka qabyaaladda inay saas u xun tahay qofku markuu soo ogaado uu ka bixi karaa. Ilaa hadda marka waxaa la yidhi wanka weyn indhihiisu cirka ma arkaa ilaa laga gowraco.
Dhibaatooyinka qabyaaladda kaa soo wajahay maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka qabyaaladda iga soo wajaha waxaa kamid ah inaan haddeer aanan qaylihayo, haddeer warramaayo 2025 inaan xaq beeshayda ka maqan aan raadahay. Taasaaba kamid ah, meel dheer baa ka raadinba, taasaaba markhaati u aba. Waayo qayrkay bruufay ku socdaan, mukeefna waa u daaran yahay, siyaasadda xil saray ka joogaan, baase way haystaan. Anigu intaasoo dhanba ma haysto. Dad anigu ka aqoon badanayo, ka xoog badan, ka xoolo badan ahaa beledka xil ka haya, xoolana haysta. Labadana anigu ma haysto. Beerkayga beer ima weliyo. Wax ku waayana waa qabyaalada. Aqoon yaro maaha, xoog yaro maaha. Marka taasaaba kugu filanba.
Yay taa marka dadka inay qabyaaladda ka wacyigeliso oo ay ka shaqeyso sidii qabyaaladda looga gudbi lahaa?
Waxay tahay culimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka ayagaan ugu daranba. Waayo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Waay culimada laftigeeda waxay sheegaysa inayba garun sheegayn. Wadaad waxaad arkay qabiilkiisa dartiis maaragtay aan waxaaba lagu leeyahay faqitalkii kama janno tagaaba lagu maamaayaaba lagu banaysaa, waaba lagu sheegaaba faqitalkii kama janno tagaaba lagu leeyahay. Yaa la weydiiyaa marka? Yaa loo dacwooda? Yaase laga dacwoodaa? Waay marka yacni dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka aa leeyahay ayagaasaana haddeer qabyaaladda afka hore, kuraasta hore VIP day ka fadhiyaan.
Waaya, marka ma is leedahay hadda 60 sano oo xornimaha la haystaa, haddii ayaan lasii joogo qabyaaladda laga gudbo, waddanka horumar u gaari karaa, ma is leedahay?
Wadankan horumarow gaara, wuxuuna gaara markaa anagu madax ka naqano gaara. Haddaa idiin sheega, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya muuqaalkaas, qaanuu kugu yaha ka jarin. Wuxuu wadankan madax naqaha, wuxuu nabad naqaha oo horumar la gaaraa oo cadaalad la gaaraa markii dadkan 0.5-ka lagu daray annaan qofu soo tirin oo intay leeyihiin aan qofu soo ogaan. Markii ayaga madax laga dhigay, inta lagu faylo salaada lagu xirtay, Allahu akbar laga daba yidhaah ya, markaasaa waddankaan nabad kama sukaysa. Inta ka sukaysa yaan la isku daalanayo. Intaas diga gaarsii.
Hadda salaada laguma xirta maa leedahay?
Salaada aniga hadda kula hadlaa masaajid maaragtay wadaadan qaraabadaydan wadaad uma aqaan. Aniga hadda kula hadlaa may maqle? Adaa hadday weydiiyo su-aasha inaan ka hadla ma rabini. Wadaadan aniga igu cid ahayn aniga cilmi kama dhegeysto. Waa kaas.
Weydii.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Hadda waxaad ka cabanaysaa qabyaaladda. Marka aa leedahay beeshayda ayaana waxba ku helin iyo markaa leedahay wadaadaan beeshayda ahayn kama dhagaysto, soo ma ahan weli inay qabyaaladii taagan tahay oo aadan adiga laftirkaagaba la dagaalamayn? Sidee markaa dad kale kula dagaalami karaan?
Qabyaaladda seen ula dagaalama? Aniga dadkaa ay baraya been macallinkii dhiga ardada waa ka badisaaha la yidhi. Dadka aniga qabyaaladda ay baray anigu inaan reer rebel ahay, dheerahay, madoobahay, sida u aalo dadkaa ii sheegay. Waxay dadku ii sheegeen aan weliba wadaa abka ab waay. Wax hadda anigu adduunya waxaa la yidhi midna waa caado, midna waa curato. Waxa anigu hadda aan bilaabaa maaha, waxaan hadda anigu aan suuli karana maaha. Hadda waxaa la yidhi qayrkaa ka harna habaar ma dhaafaba. Marka waa kaas.
Markaa u baahannahay inaan wax bedelno, marka hore waa annaga inaan bilowno. Marka haddii aadan adigu biloobi karin, sidee dadka ugu baaqaysaa inay qabyaaladda iska dhaafaan?
Qabyaaladda inay iska dhaafaan ayagaa dan ugu jirtaa. Anigana waxaa waaye ilaahu kor isugu kaayagey amba hoos isugu kaaya keen waaye. Amba qabyaaladiistaan isla wada noqoynaa ama dad qabyaaladda ka guuraan wada noqoynaa.
Soo maaha adigu inaad bilowdid. Adigu soo Inaad bilowdid looma baahna. Qabiil inaad ka tanaasushid ma samayn kartaa?
Aniga qabiil inaan ka tanaasulo ma samayn karo. Qabiil dartiisaan u dhibaataysanahay, ma samayn karo. Waayo qabiilka waxa waaye waa u dhibaataysanahayo dadka xilka haayo amba taladu ka go'do aa wax bedeli kara. Anuu nin banaanka taaganana kuluundi ma taqaan, kuluundiyaana aniga banaanka dadka taagan marka amuuraha la qabo dadka iridda lagu celiyo oo kalaan siyaasadda ka nahay. Dad marka meeshaas taagan oo banaanka iridda lagu celayo wax ma bedeli karaan. Waxa kaliya ma bedeli karo hadda waxaas waa xun inaan dhowr meeshaan ka hadlo waay. Waxaan 60-kaas sano u qabsoomin inay qabyaaladda iska dhaafaan, waagana dabaday ka hayaan qabyaaladda. Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya haysatana waa qabyaaladda. Hadda qofkay daawanaya markuu saas ii fiiriya, ninka hadla horta yow yow leeyahy. Qofka agta ka fadhiyo weydiiyaha yaa waay, waa reer hebel, haddaan garta uu leeyahay. Qabyaaladu meeshaasayba taagan tahaba. Qofkaasoon fahmin reerka iyo waxaan ka hadlaa maba idaawaayaba. Marka qabyaaladaas waay waxa dib noo dhigay, caddaan iyo madow naga reebay, ummado ayagoo kala diina oo kala madaba oo kala afa oon isku xoogayn oo isku xoolahayn, wada socdaan, wada shaqaystaan, wax isku darsadaan. Annagu intaasoo dhan naga wadaagnaan kala shakisana. Adigu kaala sheeg waxa isu kaaya diray. Waxa isu kaaya diray waa qabyaalad iyo reer hebel waay. Reer hebelna meel lama geyso. Soomaaliya shan nimoo wada dhalatay oo hooyo abe isku dhalena madax inay ka noqotay horumar ku gaari kartaa, xornimadeeduna ku adkaa kartaa. Laakiin in 4.5 iyo awood qaybsi iyo reer hebel iyo nin jeclaysi iyo dhabarka taabasho, ninka u dhuunta dheri shirkaha dhabarka taabasho dhawaa oo yiri moogta intay baashu meeshaas joogto aniga xornimo ima muuqatee dib ha laysugu laabtay maaqli yaridin anoo heer Maxamede.
Igama aqli yaridin, waa idiin sheega aniga.
Waay, qaabkee is leedahay marka qabyaaladda waa looga gudbi karaa?
Qabyaaladda waxaa loo gudbi karaa in maaragtay xanuunkeeda la arko. Horta qabyaaladda dad ay jiisaysay, gacmo tirtay, indha tirtay, dhaga tirtay, marka qabyaaladda la arko markaasaa laga leexan karaa. Qofku waa inuu horta waxa tusaale ka haysta waay. Qof looga sheekay qabyaaladda waa xuntaa ma yeelaayo. Aniga hadda qabyaaladda inay xuntahay lagaga sheekay ma waa ogaa. Dhibanaan u ahay qabiil dartiisaan hadda dhiban u ahay. Anigoo wax barto, xoog loo, caqli loo, xis loo xisaabtama, waxaan dhiban u ahay qabyaalad darteed. Marka qabyaaladda inay saas u xun tahay qofku markuu soo ogaado uu ka bixi karaa. Ilaa hadda marka waxaa la yidhi wanka weyn indhihiisu cirka ma arkaa ilaa laga gowraco.
Dhibaatooyinka qabyaaladda kaa soo wajahay maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka qabyaaladda iga soo wajaha waxaa kamid ah inaan haddeer aanan qaylihayo, haddeer warramaayo 2025 inaan xaq beeshayda ka maqan aan raadayo. Taasaaba kamid ah, meel dheer baa ka raadinba, taasaaba markhaati u aba. Waayo keyrkay bruufay ku socdaan, mukeefna waa u daaran yahay, siyaasadda xil saray ka joogaan, baase way haystaan. Anigu intaasoo dhanba ma haysto. Dad anigu ka aqoon badanayo, ka xoog badan, ka xoolo badan ahaa beledka xil ka haaya, xoolana haysta. Labadana anigu ma haysto. Beerkayga beer ima weliyo. Wax ku waayana waa qabyaalada, aqoon yaro maaha, xoog yaro maaha. Marka taasaaba kugu filanba.
Yay taa marka dadka inay qabyaaladda ka wacyigeliso oo ay ka shaqeyso sidii qabyaaladda looga gudbi lahaa?
Waxay tahay culimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka ayagaan ugu daranba. Waayo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waay culimada laftigeedaaba waxay sheegaysa inayba ka run sheegaynba. Wadaad waxaad arkay qabiilkiisa dartiis maaragtay aan waxaaba lagu leeyahay faqitolkii kama janno tagaaba lagu maamaayaaba lagu banaysaa, waaba lagu sheegaaba faqitolkii kama janno tagaaba lagu leeyahay. Yaa la weydiiyaa marka? Yaa loo dacwooda? Yaase laga dacwoodaa? Waay marka yacni dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka aa leeyahay ayagaasaana haddeer qabyaaladda afka hore, kuraasta hore VIP day ka fadhiyaan.
Waaya, marka ma is leedahay hadda 60 sano oo xornimaa la haystaa, haddii ayaan lasii joogo qabyaaladda laga gudbo, waddanka horumaruu gaari karaa, ma is leedahay?
Wadankan horumarow gaara, wuxuuna gaara markaa anagu madax ka naqano gaara. Haddaa idiin sheega, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya muuqaalkaas, qaanuhu kugu yaha ka jarin. Waxuu wadankan madax naqaha, waxuu nabad naqaha oo horumar la gaaraa oo cadaalad la gaaraa markii dadkan 0.5-ka lagu daray annaan qofu soo tirin oo intay leeyihiin aan qofu soo ogaan, markii ayaga madax laga dhigay inta lagu faylo salaada lagu xirtay Allahu akbar laga daba yidhaah ya, markaasaa waddankaan nabad kama sukaysa, inta ka sukaysa yaan la isku daalinayo. Intaas diga gaarsii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.